Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsantihiin la joogga iyo ka mid ahaanshiyaha janalka ee waqtiga dheer iyo waayaha adagba aad la soo marteen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay sharaf dushiina ha aato. Ramadaan mubaarig meel walba oo aad ku sugan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay markii kugu horeysayna, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videogana noo like gareeya, sina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaantan waa la kala mashquulay waana la kala maagay. Waxaan rajeynayaa inagoo isku xiise qabno inaan mar walbo muuqaalada aanan wadaagi doono biidni illahi alkariim. Inta dib inooga soo birtayna way mahadsan yihiin. Kuwa hore inoola joogay ee waqtiga dheer iyo waayaha lasoo marayna waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaa markaasi maxkamadda si cadaalada wax usoo hordhigi doonaa ama wada falanqeyn doonaa. Maxkamaddan waa mida u dhannahay, idinka garsoorayaal aa ka tihiin, anaga garsoorayaal aa ka nahay. Wixii been ah, wixii run ah, wixii jiro iyo waxa aanan jirinba aan ku kala saari doonaa. Laakiin maanta muuqaalka aan soo qaadan doono waxa uu ka turjumayaa muuqaaladeedii nolosha aan ugu jeclaan jiray in aan duubo. Markii aan duubayo in ay ahaayeen kuwo aan jeclaa heerkan aan maanta arkayo iyo waxaan aan maanta arkayo in aan arko anigoo aanan qofna wax uga doonahayn. Markaa muuqaalka waxa uu yahay muuqaalkan ee baldaawasho wacan.
Boqorad haddaa maqasho qoftaan waaye. Gaarigeedii, roogeedii casaa iyo weliba helikabtarteeda meeshaas u taala.
Sidaad soo wada daawateen, muuqaalkani waxa uu ka turjumayaa wixii shalay aan idiin sheegi jiro oo ahaa in adduunka ay markaasi hoohoo dhasho. Marka dhul haddii ay shalay Luzina kusoo dhaweysay walaasheen markaa Samiixa Khaliil, maanta cirka ayaa lagu soo dhaweeyey Luzina. Waxa ayna taa markaa markhaati uga nahay inay tahay abaalkii weynaa ee shalay ugu gashay markii ay Muqdisho imaanaysay, iyadoo aanan Samiixa Muqdisho ka ahayn qof marti ah, ayay haddana waxa ay gelisay tem wixii ee markaasi nolosheeda haysay iyo awood markaa waxa ay nolosheeda markaa ay u samayn karaysay. Waxa ayna taasi dhashay maanta in ay bedelkeeda ugu soo dhaweyso si kasii heer sareysa amaba markaasi kasii weyn sida ay shalay iyadaba ay usoo dhaweysay. Ogaada, ma ahan kala sareynta iyo macnihii wanaagga laguu sheegayo in ay habka loo soo kala dhaweeyo dadka ay tahay qurux, laakiin waxa ay macnaha guud ay tahay in qofka bini'aadamka ahi markii aad soo dhaweynayso aad kusoo dhaweydo weji qurux badan iyo qalbi nadiif ah oo ka run sheegitaan dhab ah u baahan. Intaasna way isweedaarsadeen labadoodii, maadaama ay aragtiyaha kala duwan yihiin iyo sida ay isku soo dhaweeyeen maadaama ay kala duwan yihiin. Waxaa jirto in ay markaasi arinka iyo xaaladda hadda ay markaasi lasgeliyey ee Luzina noqotay mid iyada farxadeedii kor usii qaaday. Arrimaha ay u tagtayna Nairobi runtii waxaa ka mid ahaa in bishan Ramadaan ay kusoo qaadato waqtigeedii meesha. Marka waxaa la tusiyey in ay markaa Nairobi imaanshiyaha uu markaa ugala dhigmi doono in ay meesha adduunyada ay ugu jeclayd iyo sida ay markaa mansab ahaan iyo munaasabad ahaan ugu jeclayd in loo soo dhaweeyo. Xaqiiqna haddii aad xasuusataan hadalkani waxa ay Samiixa ka sheegtay mar ay markaasi soo bixi rabtay dhowaanaheeda. Waxa ayna tiri: "Luzinay, haddii aad Nairobi timaado, waxa aan kuu samayn doonaa yani layaab oo aadan weligaa argin, yacni weligaa maad arag," ayay tiri. Surprisekaas waxa uu noqon doonaa mid aadan weli noloshaada ama aad filanaynin ama aad isdhehaynin sida ayaa lagu soo dhaweyn doonaa. Wayna dhacday oo saddexda shay ee markaa muuqaalka aan kusoo aragno ee laisku dhinac dhigay ay ahayd kursi boqortooyo in lagu fadhiisiyey, gaari cadna dhinaceeda la dhigay, helicopter oo ah yacni qoftii labaad oo dumar ah ayaan aaminsanahay inay tahay. Kolley haddii aad isaxaysaana ama aan qaldanahayna waad isixi doontaan. Helicopterka qofka ugu horeeyay aan ku aragna waxa ay ahayd Rayaan Bajaaj, qofka labaadna waxa ay noqotay markaa Luzina. Waxa aana taa u suurtageliyey walaasheed, saaxiibadeeda, qofka adduunyada iskugu qaalisan yihiin markaa ee Samiixa. Runtii dad badan ayaa Muqdisho markii ay tagtay kusoo dhaweeyey, waxa ayna markaa u muujiyeen in ay Samiixo tahay boqorad u qalanta in loo soo dhaweeyo sida hadda loo soo dhaweeyey oo kale. Laakiin taasi waxa ay sababtay in ay markaa Samiixa Khaliil waqtigii ay ugu talagashay inay Muqdisho joogto waqti ka badan ay ku qaadato, oo sidaynu ogeynba ay tiri, "Anuu inaan ka baxaaba nafteeda waa ay diidan tahay, oo arrimahaygoo kala daadsan dartood mooyaane kamaa soo baxeen abid, oo waxa aan iskaga sugnaan lahaa Muqdisho dhexdeeda." Hadalhaynta markaa ugu badan ee ama xogaha aan markaas helayo waxaa ka mid ah in Samiixa ay indha indheyn u tagtay Muqdisho si ay uga furato meel ganacsi, maadaama ay jeceshahay ama ay ku faraxsan tahay in ay Muqdisho xarunte ama yacni rugteeda labaad inay ka dhigato, yacni meelaha ugu badan ay joogto, maadaama ay Nairobi tahay meesha labaad ayay rajeynaysaa in ay noqoto Muqdisho. Waana arki doontaan oo runtii idinka ayaa markhaati kici doono. Taas beddelkeedana Samiixa waxa ay markaasi iyadana qayb ahaan uga furi doontaa ama ka furan doonto Luzina Nairobi, sida aynu hore u haynayba Maria amaba boqorada styleka sida aad markaas u taqaanidba, in ay markaa iyadana ay Nairobi sidan oo kale intay u tagtay, kadibna ay sababtay in ay deganaansho, yacni meesha degaan ku noqoto, taasi oo markaa ay usii dheer tahay in ay markaa ka furatay meel ganacsi ah oo ay ku joogto dalka, maadaama ay adag tahay nolosha Nairobi xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo, qofka inuu wax soo gelayaana ay ku fiican tahay. Maadaama ay taasi jirto, waxa ay sababtay in ay boqorada styleka deegaankeeda meesha ay ka dhigato oo markaa ay degaan ahaan ugu noolaato. Taasina waxa ay sababtay in ay meel ka furato. Marka waxaan idiin sheegayaa, isdhexgalkan faraha badan waxa uu sameynayaa waxyaabo fara badan oo dadka xataa indhahooga u wanaagsan. Waxaynu indhaheena ka daaleen ama aynu nacnay in lays caayo, in lays yacni sida la rabo laysku sameeyo, in ay dhalinyarada iswada caayaan, laysnecbaano. Waxaas waa ka dharagnay. Maanta waxaynu u baahnayna waa tan oo kale. Waxaana rajaynayaa in ay kudayasho fiican ay noqoto, in ay markaasi dadka in ay sidaan isi ka weyn naftooda isugu soo dhaweeyaan, in ay waxay isku qabanayaan ay noqoto waxyaabo markaa ay qofka kale ku farxad gelinayaan, in ay markaasi wax walbo aynu isku sameynayno iskugu sameyno wanaag dartii, oo aanan qofka kale xitaa waxba aanan uga doonahayn. Sababtoo ah mar walbo oo shay aa sameynayn, haddii ay shay ku xirnaato, waxaa dhici doonto haddii shayga aa ku xiran ama waxaan aan filayna aa weyno in aan qofka caayno amaba aan yacni waxyaabaha aan social media ku arki jirno oo kale ay dhacaan. Taasi darteed marka wax walbo aan sameynayno wanaag aan u sameyno, waa hubaal bedelkeedii xitaa haddii aad qofkan aad u samaysay aad ka weydo, Ilaahay xaggiisa ayuu ku jiraa oo aadna ka heli doontaa. Waxaana markaan iyo mar kale iyo mar kale aan ku celinaya, qurba joog dacwad ayaan idinka nahay, inaga xishooda. Dadkii oo qurba joogta oo dhan maaha, dadka qaar ee qurba joogta dacwad ayaan idinka nahay, inaga xishooda. Qolalkan aad soo furanaysaan ee hab qabiil iyo hab caay iyo cunsurnimo iyo dhibaato aad usoo furanaysaan dadka ka daaya, dadka isku soo dhaweeya. Haddii aadan awoodi karayna, afkiina uun ka xirta. Waxaan rajeynayaa in aad markaasi idinkana xaggiina faalada soo baxsan doontaan. Labada soo dhaweynna waad aragteen, labadaba aad ugu hambaliyeen doontaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaan daafaha caalamka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa Ramadaanta in ay markaa idiin noqoto mid aad ku baraartaan kana faa'iidaysataan. Waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysayna, mar labaad ayaan kulahay subscribe saar, gambaleelka furta, videoga noo like gareeya, siina share gareeya oo meel dheer inoo gaarsiiya. Intaan madaxiga ku kulmi doon, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulante.